Horaa isku qabi jirnaane asiga kas dahabkaaga ii gad way ugu diri jiray, wana kisbid inuu ku dheeli darteeda wuxuu leeyahay dahabkaaga ii gad. Marka korkeyga haddaa idin tusoo waa yaabaysin Soomaaliya, korkeyga haddaa aragtiin, korkeyga haddaa aragtiin.
Dhacdooyin xanuun badan oo uurkutaallo kugu reebi doonta ayay bannaanka soo dhigtay gabadhan oo sheegatay inay tahay xaaskii hore ee ninkii dilay walaasheena Luul, Allah u naxariistee.
Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman waxaan qari.
Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo.
Riyadii way ka bilowday, kalaamkii wuu dhaboobay.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaafadda Buule Cali Macow ee magaalada Wajeer ayaa waxaa maanta ka dhacday dhacdo naxdin leh, kadib markii nin dhallinyar oo dhowr iyo 30 sano jir ah uu hooyadii ku dilay baangad ilaa ay nafta ka baxdo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe iyo sidoo kale like aad ii saartid. Aad baad mahadsan tahay. Okay, haddaba muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, waa gabadhii sheegatay inay ahayd xaaskii qarsoonayd ee uu qabay Sid Cali. Sid Cali oo ahaa dilaagii dilay xaaskiisa oo magaceedu ahayd Luul Cabdicasiis, Allah u naxariista. Haddaba gabadhaas oo sheegatay inay xaaskiisa ahayd ayaa ugu dambeyn xabsiga loo taxaabay. Waxaan dhihi karayaa waa gabadhii ugu horreysay ee lugaheeda dhiiqa ku doonatay. Sababtoo la xidhiidha, waxay tiri waxaan ahay xaaskiisii hore. Haddaba sababta loo xidhay ayaa ah dadku waxay ku turjansadeen, ilaa maskax bay leeyihiin, Luul in la gubo inay iyadu ka dambaysaba. Cabsi cabsi. Waxaan dhihi karayaa waa gabadhii ugu horreysay ee lugaheeda dab iyo dhiiqa ku doonatay. Ar maxaa ku watay Xalimo, seed waxyeesha intaad views raadinaysay, maxaa doonatay?
Alay, haddaba markii lagu xidhay kadib see dareemay? Xaggee marowsaa? Ilaan adiga lugaha dhiiqa ku doontay intaad raadinaysay views iyo lacag beenbeen ah oo samaysay. Beenaaley baa tahay, beenaley baa tahay, kadaaba.
Haddaba qodobka labaad ee muuqaalkeennu wuxuu ku saabsan yahay waa wiil si arxaan darro ah ku dilay hooyadii, weliba tana wuxuu ku dilay baangad. Allaha u naxariisto, jannatulfardowsana Allaha ka waraabiyo hooyadaas. 2024-ka waxaa soo kordhay oo baraha bulshada ka buuxa nin xaaskiisa gubay, aabbe cunugiisa dilay, sidoo kale hooyo cunugeedii nafta dhaafiyey. Subxaan Allah.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaafadda Buule Cali Macow ee magaalada Wajeer ayaa waxaa maanta ka dhacday dhacdo naxdin leh, kadib markii nin dhallinyar oo dhowr iyo 30 sano jir ah uu hooyadii ku dilay baangad ilaa ay nafta ka baxdo. Dadka xaafadda ayaa mar qura waxa ay isla maqdeen sawaxanka iyo qayl.
Baan haystaa hooyaday waa ogahay, nolol iyo geeri midna kuma ogi. Runtaa fiican, qof tahriibay haddii ii sheeg ee qorneed, wallahi been idin sheegay. Hadda kan la dhahay waa la helay oo ii sheeg 2008, 2009 dadka u dhexeeya la dhahay waa la helay. Wiilkaas waa la hadle, warkayga friendera u qoray. Maybe dad badanaa jira, an keligay maa, dad badana dadka maqan yahay. Dadkaas lasoo saar dhan daday ka maqan yihiin. Ma dhahay qofka muxuu igula soo hadli waaye, muxuu igu soo jawaab waaya, ma dhahay, because waa dareema anaa qof iga maqan yahay, xanuunkaasoo kale waa dareema.
Barya kala maqnaanteenu.
Maantana waxaa lasoo qabtay magafihii ugu badnaa dadka laayay, yacni Soomaalida ugu badnaa laayay. Xabaalihii uu ku aasi jiraa la tagay, meedad banaanka iska safanaa la arkay, liannahu bacaadka unbuu saas u kala qaadi jiray, uu geli jirayba. Dabeesha markay inta ka imaadana way faage, midda inta ka imaadana saanay ugu dhufanaysaa dadkii oo banaanka yaalo. Asigana waa la xiray, inay gubaanaa rajaynaya. Kaas waa arkay dadka, ha videogooda waa hayaa, waa idin soo diraya, idinkana arka haddaa dadka dhex garan kartaan. 2024-kii ma ku jiraa? May, 2024-kii kolley ninkii Libiya aaday, asiga caqligiisa qof la qaldi karo wuu jiraa, laakiin 2024-kii Libiya maxaa laga qabanaa? Teeda kale, meesha lasoo maraayo oo dadka ay ku ciqaabayaan iyo meesha doonta laga raacayo waa adduunya u dhexayso. Marka dhammaan checkpointyo badan baa jira, tuugo badan baa jirta oo waxaan ku qaraabata oo ka bariisa.
$10,000 ayaad ku guulaysanaysaa haddii aad soo sheegto Anuush hooyadeed meesha ay joogto. Anuush oo ah gabadh caanka ah aaladda TikTokta ayaa hooyadeed waxa ay weyday 2008-dii, waxaanay ku weyday dalka Libiya oo markii ugu dambeysay halkaas ayay joogtay ayay dhahday. Haddaba waxaa la ballan qaaday haddii aad soo heshid geeri iyo nololba Anuush hooyadeed, waxaa lagu siinayaa oo abaalmarin lagaaga dhigayaa $10,000. 10-kaa kun ee doolarna waxaa ballan qaaday Daahir Calasow oo live ayuu ku sheegay, waanaan kuu daari doonaa. Laakiin marka hore ila dhegaysa Anuush oo afkeeda ka sheegaysa inay hooyadeed weyday, isla mar ahaantaana ay baafinayso, waxaanay dadka ka codsanaysaa inay la baafiyaan oo ay la daydayaan hooyadeed siday dib ula kulmi lahayd. Runtiina wejigeeda qiiro badan ayaa ka muuqata ee bal ila daawo. Xataa walaasheed oo ka yar iyada ayaa iyaduna muuqaal soo dhigtay aaladda TikTokta. Labadoodaba hadda ayaan kuu daari doonaa. 10-ka kun ee ballanqaadka ah ayaanan kuugu dambaysiin doonaa. Haddaba si aad ugu guulaysato amba qof kale ugu guulaysto muuqaalkan, walaalo, Ilaahay dartii u share garee. Waxaan rabnaa in muuqaalkan uu sabab u noqdo inay inantaasi hooyadeed hesho, insha Allah. Ee walaal, u share garee adiguna.
Kala hadlaya dhammaan dadka ku hoolan baafinta dadkaas oo kamid yahay wiilkan ugu qorantaha Maxamed Janaal. Waxaan rajeynayaa inuu videogeygan arki doono. Idinkana waxaa idinka codsanaya inaa u share garaysaan dhammaan dadka ku hoolan. Waxaan ahaa maanta gabar hooyada ka maqan tahay, waxaan ahaa gabar dumadeeda ka maqan tahay. Waxaa idinkana aa ogtihiin inay maanta hooyo iga maqan tahay, intaasna aan baafinayay, wax jawaab iyo waxaasna aanan helin. Videogan uu noqon doono midkaan waalidkayga ku heli lahaa. Waxaa idinka codsanaya maanta, idinma dhahay hanti isiiya, idinma dhahay wax isiiya, keliya maanta waxaa idinka codsanayaa videogan inaa ii share garaysaan, dadkaasna ay ii gaarsiisaan oo idinka madaxinana aan maanta ku helo hooyadeyda. Waxaa iga maqan hooyaday Qadar Maxamed Guuleed oo iga tagtay 2008-dii. Ii sheeg, waxaana intaas aa idinka codsanayaa maanta walaashiin codsi soo bandhigitaan ahay. Meesha dadkaas ku aragtaan hawshaas ku guda jiro inaa iga gaarsiisaan videogeyga. Waana mahadsantihiin. Codsigeygana waa intaas. Waxaa rajeynayaa inaa ii fulin doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafeed aa ka joogtiin, waxaa idinku salaamay salaanta muslimka. Salaan kadib, waxaa rabay inaan idiin sheego, horta maalmahan social media waxaa lasii dhaafaya arkay oo dad lasoo furfuray oo Libiya ku xirnaayo, oo dad waxaa ku jira 2009-ki, 2008-ki meelahaas. Marka ani rajaa i gashay, maadaama hooyadii ay tahriibtay 2008-kii, waxaas dhaha maa ka dhex heshaa. Waa ka dhex fifiiriy, waa ka dhex waayay. Marka waxaan iiga baahanahay keliya duco, inaa isoo duceysaan haddee nooshahay hooyaday, mar ay noqotaba inaa is aragno, hadday dhimatana inaa iigu soo duceysaan inuu Ilaahay u naxariisto. Videogeygana inaa meel dheer gaarsiisaan oo share gareysaan, waa intaasoo aa helaay. Marka garabkaasaa idinkaga baahnaa.
Walaalo, si aynu ula baafino, laga yaabaa inuu muuqaalkan sabab u noqdo inay dadkaasi is helaan, hooyadaas ay ubadkeeda la kulanto, ubadkaasina ay hooyadood la kulmaan ayaa laga yaabaa. Ee walaal, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad u share garayso. Daahir Cali Soweysna 10,000 oo dollar u ballan qaadaya qofkii soo ogaada geeri iyo nolol hooyadaasi meesha ay ku dambeysay. Waa kan isagoo sheegaya. Hooyada magaceedana waxaa la yidhahdaa Khadra Maxamed Guuleed. Hooyada ayay isku magac yihiin wallahi. Hooyada waxaa la yidhahdaa Khadra Maxamed Cabdilaahi. Anuushna hooyadeed waxaa la yidhahdaa Khadra Maxamed Guuleed. Guuleedkaas baa ku kala duwan yihiin iyo Cabdilaahiga. Ila daawo 10,000 oo la ballan qaadayo.
Gabadha halka arkaysaan waxaa la yidhahdaa Qadre Maxamed Guuleed. Waxaa dhashay, waa gabar Sacad oo reer Hilowle ah oo reer Dhagood ah.
Gabadhaasi waxaa dhashay Sahre Jaamac Indhamaleh oo gabar Cabdalla ah. 2008-dii ayaa ugu wardambeysay dadkeeda iyo ehelkeeda iyadoo joogta dalka Liibiya. Haddii aad taqaano dhimasho iyo nololna aad ogtahay xogteeda, noo soo sheeg. $10,000 oo abaalmarina ayaa lagu siinayaa.
Haddaba si aad lacagtaas ugu guulaysato, haddii aad garanaysid hooyadaasi meesha ay ku dambeysay ambaba wax war own aad ka haysid, runtii aad ayaa loogu baahan yahay geeri iyo nolol meesha ay ku dambeysay hooyada Khadra magaceeda loo yaqaan. Walaal, waxaa kaa codsanayaa inaad la xidhiidho haddaad garanaysid. Haddii aanad garanayna, walaal, muuqaalkan adii qof laba saddex u share kare, waxaa laga yaabaa inaad sabab ugu noqoto.
Videoga si fiican u daawo. Waxaa laga yaabaa walaalka ama walaasha inaad ka dhex aqoonsatid, ama wiil dariskiina ahaa ama gabar dariskiina ahayd. Waa wiilal aad u tiro badan, 80%-na Soomaali waaye. Hal hal Suudaana ku dhex jira iyo laba Etoobiyaan iyo saddex Eritreyaan, wax saas ah. Inta kale Soomaali waaye. Inaa garatidaa laga yaabaa wiil ehelkiina ah ama qaraabada ah ama dariska ah ama walaalkaaba ah ama walaashaada ah. Dad badanaa kolley is helay hadda. Dadkii farxadahooda way usoo noqonaysaa, ayagana caafimaadkoodii way heli doonaan, liannahu 14 sano, 15 sano qof la jirdilaay ku noolaa baasta makaroni, ciyaar ma ahan, ciyaar ma ahan. Marka haddii ehel uu kaaga jirinna, u share garay ciddii ehel uga jiro inay ka dhex helaan. Intaas waa laga yaabaa qoys 15 sano farxaddii ka maqneed, wiilkoodii nolol iyo geeriba ay ku la'aayeen, inay hadda ku helaana laga yaabaa. Marka u share gareey. Share gareyntaadu waxay ka qayb qaadanaysaa hooyo murugaysneed inay farxad isku beddesho murugadii, aabbo murugaysnaa inuu farxad ka qaado murugadii hadduu wiilkiisa ama gabadhiisa meeshaan ka dhex helo. Dad qaar oo waxaa jira dhowr bilood bis Soomaali ka soo maqnaay, dhowr bilood ayaa ku jira xataa oo kusoo dhex dhacay. Dhowr bilood ayagoo Soomaaliya kasoo maqan ayay kusoo dhex dhaceen. 2019-kii dad soo baxay hataa way ku dhex jiraan. Marka u share gareey, faa'iiday u tahay share-taada adiga. Waxay awoodaa in family ay is helaan. Murugo waayo, waa dareemi kartaa hooyo wiil ka maqan ama gabar walaalkeed maqan yahay, curadkii guriga maqan yahay, waa dareemi kartaa dabcan. Inaa u share garaysid ayaan rajaynayaa siday isu helaan qoysaska kala maqan. Muddo aad u dheer ayaa la kala maqnaya, ciyaar ma ahan. Inta murugada weli haysatana inay faraxdaan rajaynayaa, ay wiilashooda ama gabdhahooda ayagoo caafimaad qaba ama maamooyinkoodaba ay u helaan. Ayagoo nolol u raadinaya waalidkooda ama ciddooda ama ilmahooda ayay kusoo dhexdhaceen masiibadan. May ugu talagelin ayaga inay meesha tagaan la qabsado, may ugu talagelin dadaal.
Tahriibka inuu dhibaato yahay fiiriya. Maxamuud Xayir Bootaan 2016-kii buu tahriibay. Lacagtii tahriibkana waa laga bixiyey ee magafaha waa laga bixiyey. Magafihiina wuxuu soo sheegay wiilkooda inuu geeriyooday. Waa saxaraha Liibiya dadka lagu heesto weeyaan ee hadda lasoo daayay, ee hadda la qabtay, ninkii hadda la qabtay ee qaa'inka ahaa weeyaan. Wiilkii walaalkiis Maxamuud Xayir Bootaan walaalkiis oo jooga Carma baa wuxuu arkay, maxaa la dhahaa, dadka hadda lasoo daayay ee laga helay saxaraha Liibiya laga helay baa wiilka laga dhex arkay asoo gacanta taagay. Waa wiilka fallaadha hadda idiin soo saaray. Soomaaliya, bal horta videogan wiilka u faafiyo oo wiilka gaarsiiya. Wiilka Maxamuud Xayir Bootaan baa wiilkaa la dhahaa. Hooyadii iyo dadkiisii baa raadinayaan wiilkaas. Marka videogan wiilkaas ha loo share gareeyo oo hala gaarsiiyo. Dadkaas waxaa lagu haystay saxaraha Liibiya. Ka warama Allah inuu tahriibka dhibaataya. Waxay islahaayeen nolol qurux badan gala, farxad gala, nolol waxaan ku uri tii Soomaaliya ka wanaagsan gala. Laakiin maxay galeen? Hoog iyo rafaad iyo silic iyo saldhig iyo jeel bay galeen, iyo in la silciyo bay gacantooda ku doonteen. Ilaah waana tahriibin, Rabbiyo Raxmaan. Oo dadka tahriibiyaashaabaa ku iri, bal wadankooda ma iska joogaan? Maxaa dhibay? Walaa waxaan ku hadlay xitaa waa garan lahaa. Ani dhan waa naxsana, waa qalqalsanaya. Bal walaa Ilaahay dartii, Ilaahay dartii videogan wiilka ugu gaarsiiya oo u faafiya.
Dadka xabsiyada laga soo daayey waa 30,000 oo qof, waxaana laga soo daayey afar magaalo: magaalo la dhahayo Kufra iyo Bangazi iyo Tarabulus iyo Binawaliid. Afartaas magaalaa dadka laga soo wada daayey. Dadka weli dowladda raadin ugu jirta. Meelihii lagu hayn jiro dhan waa la jejebiyey. Dadkii beeraha ku falanayeyna digniin cad aa la siiyey: haddii lagugu arko qof ajnabi ah adoo ku xamaalanaya ama tahriibinaya, ogow dhiiqaan lugaha kuu gelinaynaa. Dowladda Libiya saas dhaaday. Kolley dacooyinka maamooyinka loo aqbalay dabcan, saan isleeyahay. Maamo cunugay dhashay salaatuleel habeenkii u taagan, "Ilaahow, cunugaygii aan nolol iyo geeri mid un ku maqlaa," hooyo ku ducaysanaysa. Yacni Ilaahay ducadeeda wuu aqbalayaa, ciyaar ma ahan.
Yacni 1500 oo guriyaa la jijibiyey. 1500 oo guri, calaa gurina waxaa ku jirtay 20 iyo jajab qof, ada 20 qof iska dheh, almost waa soddon iyo dhowr kun oo qof. Dadka hadda lasoo xaqiijiyey, dowladda oo Libiya ay xaqiijisay, waa 30,000 oo qof. 30kaasoo kun oo qof ma ahan Soomaali keligiis. Eritreyaan baa ku jira, Etoobiyaan baa ku jira, oo Nigerian baa ku jira, Sudanese baa ku jira, Masaari baa ku jirta. Marka dad badan baa ku jira, haba ugu badnaata Soomaalida. Laakiin alxamdulilah weeyaan, dad toban iyo dhowr sano kala maqnaa hadda is helay, ciyaar ma ahan. Warqadihii waa gudbiyey, yani magacyadii iyo sawirada ay soo dirteen waa gudbiyey. Sabdi waaye, xafiiskooda ma shaqaynayo, laakiin boostadan ku riday, maadaama qof aad la kulmaysid ama waxa u kala dhigdhigi kartid uusan jirin. Laakiin warqadihii aan ku qoray magacyada waxa dhan waa boostadan geliyey, ayagaana raadinayo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Intii la helay waa la helay, alxamdulilah. Intaan weli la helinna waa rajaynaynaa in la helo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Kolley meesha waa lagu rafaaday, dad oo muddo dheera dadkaas lagu gumaadayey, beerana lagu falanayey. Ilaahaygii horta hadda ka soo badbaadiyey. Intii dhimanna inuu Ilaahay si ugu dhaqsiyaha badan hadalladooda soo yeersiiyaan rajaynaynaa insha Allah. Idinkana ducadiina waa muhiim, videogana share gareeya. Cid walbo cid ka maqan waa rajaynaa inay ciddeedii hesho insha Allah hadduu Ilaahay idmo.